Waxba lama qariyo, qoladan Waddani si madow bay habeenkii noogu yar yimaadaan. 88,000 oo cod oo Gebile yaalla ayaa laga yaabaa in la doonayo 10,000 oo cod oo Allay Bada yaalla inay hoggaamiyaan. Maanta waxaan qabaa Gabiley waxay doonaysaa gobolnimo, Waddanina wuxuu doonayaa madaxweynenimo. Ha khamaaraan oo dee ha keenaan baarlamaanka codadkii ugu badnaa bay leeyihiin. Ya maxay noo diidayeen inaynu farteenna ku xisaabtano? Anna waa inoo farteenna. Anoo caaqil u yimid Kulmiyo, caaqilnimadii Kulmiya cunay.
Shirdaceedyo badan oo danta Gabiley laga tashanayaa ka socda Gabiley, sideed u aragtaa shirarkaas? Mujaahid Maxamed Sheekh Maxamed Sacuudi oo ka mid ah mujaahidiintii usoo halgamay dalkani oo maanta telefishinka Horn Cable kula hadlay halkan oo ah magaalada Gabiley ayaa isdultaagay qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin muddo 14 sanno ah wixii xisbiga Kulmiye ay ka faa'iideen bulshada reer Gabiley. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo doora oo khuseeya arrinta doorashooyinka, shirdacoodyo toddobaadyadii ugu dambeeyey ka socday Gabiley. Waa kani isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Horta waxa weeyi, waxaynu 14-kaa sannadood ka faa'iidnay dhaam weyn baa laga sameeyey Gebile hoosteeda. Biyaha fadhiyo weyn waa dhalaan habaabis. Biyahaasi hadday biyo yihiin, inta qasabad lagu soo qaado ayaa Gabiley la keeni lahaa oo dadkan biyahan qadhaadh dileen ee 40% ay keliyuhu fadhiisanayaan baa cabbi lahaa. Halkaa waxay iga muuqataa inay biyahaasi aani biyahan horta dhalaan habaabis yihiin. Gabiley Kulmiye waxay ka faa'iiday garan maayo. Waa taa laamidan iminkaan joogno, halkan ilaa Geed Ballaan hal ceel oo biyo uma dhexeeyo. Halkan ilaa Allay Bade hal ceel oo biyo uma dhexeeyo. Wajaale ilaa Gebile hal ceel oo biyo uma dhexeeyo. Ceel Bardaale ilaa Gebile ceel biyo uma dhexeeyo. Halkaa ilaa Harcadaadna ceel biyo uma dhexeeyo. Wax alla wax laga faa'iiday oo markaa aan ku idhaa ma jirto. Ummaddaasi waa ummaddaa oomanaha joogta. Biyaha wax faa'iidaana laguma qabo, waa biyaha halkaa iska yaalla. Aakhirka weliba loomana samaynin meeshii reebi lahayd lidiqa iyo wixii. Aakhirka weliba biyahaasi khasaaray keeni doonaan halis oo ummadda ka shishaysa ay dhibaato ku keenaan.
Iminka xilliyo doorashaa lagu jira, siyaasadda guud ee gobolkana si weyn baad ula socotaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray shirdacoodyo kala duwan, shirdacoodiyadaasi oo salka ku hayay arrinta gobolnimada Gabiley. Gabiley in xilliyada doorashada la xasuusto arrinta gobolnimadkeega u muuqata, maxaa se faa'iide ee ku jira ee bulshada reer Gabiley xilliga doorashada un loo xasuustaa gobolnimada Gabiley?
Horta waad fiican tahay, adeer. Horta Gabiley gobol ma aha ee waa degmo ka tirsan Maroodi Jeex. Waa gobol marka la leeyahay waa awrku kacsi. Horta wax gobolay tahay ma jirto. Waraaqahaynu ku codaynaa waa qoraalaha dee horta Maroodi Jeex dee, soo maad garan. Marka laga hadlayo Gabiley gobolkeega, beri dhaweytoole Agabar waxay ka cabanaysay Daarasalaam oy lahayd Daarasalaam aa dhul naga qaadanaysaa. Qola Arabsiyo hadlaysana beri dhaweyd waxaan arkay iyagoo waxaanu ku biiraynaaba Daarasalaam. Hadday gobol tahay, degmo yaroo Daarasalaam la yidhaha dee kamay cabdeen. Horta dee xuduudaha horta adeerima lahaa. Waxase haddaba loo xasuustaan kuu sheegayaa, asaliyan baa gobolkan Gabiley waa nation weyn. Gobolka Gabiley horta dad badan baa yaalla, soo maad garan. Weliba sanadka waxbaaba ka sii xag jiro oo arrimo fara badan baa isbedbedelayba. Horta iminka markaan xaqiiqiyan kaaga warramo, 88,000 oo cod oo Gebile yaalla ayaa laga yaabaa in la doonayo 10,000 oo cod oo Allay Bada yaalla inay hoggaamiyaan.
Sidee ay u hogaamiyaan?
Dee taasi waxaan u malinayaa dadkaa macnayn doonaa. Intaasi waa fikir. Midh kaleaan kuu sheegaya, jeegaan wax la yidhaha baa la sameeyey oo la yidhaaho Habar Awal iyo dee Habar Jeclo. Jeegaantu Xuseen Abakor iyo qaybtan oogade Habar Jecla unba, ma Cabdallah Abakor iyo waxa weeyaan uun qoladan kale oogada unba. Jeegaantu maanay nation weyn oo laba reer oo waaweyn oo isku biiray ahayn. Maxaa dadka kale uga wada dhex muuqan waayeene ay baashu faki fikiruun galaysa? Waxaan annagu talahaan iminka qabnaa inaannu jeegaan cusub samayno hadday noo suurto gasho. Aqoon-yahanka, dhallinyarta, odayaasha fikirkana waxaan leeyahay, war bal waxa aynu isweydiinno siday gobolkani gobol ku noqon lahaa. Waa qodob. Waxaa jira Kulmiya wuxuu soo sharaxay golihii baarlamaanka ee hore dee Faratoona way ku guulaysan kari waaye. Mar labaad Kaah isagoo ku jiraa lasoo sharaxay, ururka Kaah isagoo ku jira ayuu soo sharaxay, way ku guulaysteen. Maanta waxaan qabaa Gabiley waxay doonaysaa gobolnimo, Waddanina wuxuu doonayaa madaxweynenimo, Kaahna wuxuu doonayaa xisbinimo. Ha khamaaraan oo dee ha keenaan baarlamaanka codadkii ugu badnaa bay leeyihiin. Intay ansixiyaan ha yidhaahaan dee war codkana siiya.
Mujaahid, hadalkaagu waxa uu u dhigmayaa in xisbigii Kulmiye iyo reer Gabiley kala dhammaadeen. Muxuu yahay ajendaha reer Gabiley sanadka? 88,520,000 oo cod ma ka faa'iidaysan doonaan oo ma ku gorgortami doonaan?
Horta aan kuu warrama, asaliyanba ma Gabiley mise ummadda kale? Anuu Gabiley markaan ka hadlaayo, Gabiley waan kudhi waxa ka faa'iideeya ma jirto. 70% waa da'yar. Horta dadku waxaa loo baahan yahay da'yartu inay horta codkeegan macno u samayso, da'yartu codkeega inay macno u samayso oo wax u gooyadii.
Soo maad garan? Maray xataa shaqala'aanta kaga baxaan dee. Soo maad garan? Mar ay iskaashatooyin dee loo sameeyo dee ay galaan. Waad arkaysaa iminka Biden wax loogu hanjabayey oo ay noo doorashada dee. Ya maxay noo diidayeen inaynu farteenna ku xisaabtano? Ilaana waa inoo farteenna.
Gabiley idinku cuqaal baad ahaydeen, idinkaa u horkacayay berigii hore, Muuse u ololeynaya xukuumaddii hore. Maanta faa'iidada ayna Gabiley ku hayn baad sheegtay. Maanta ma laga yaabaa in cuqaashu ay mar kale hogaamiyaan bulshadii reer Gabiley oo ay ku hogaamiyaan halka ay dantooda ka dhex arkaan?
Horta anu caaqil iminka ma yihi. Caaqilnimadii waa kii Kulmiya iga cunay oo caaqil u yimid Kulmiya oo caaqilnimadii Kulmiya cunay. Horta mujaahid baan ahay horta magaalada jooga. Tiina waxay noqotay mujaahidnimadiina imika waxban kaga sii quustayba. Waxaa jira Cabdilaahi Maxamed Hirad nin la yidhaha Sandheere, wuu xanuunsanayaa, waxa uu yaallaa gurigiisa, keliyaha fadhiistay. Waxaan islahaa Sandheere markuu xanuunsaday, maadaama Muusena joogo, ina Kaahina joogo, diyaarad sbeshina inta la saaro ayaa Ingiriiska laga dejinaa ama Jarmalka oo deg deg baa loo daweyni. Markaan kaa arkay waxaan is idinku horta dee mujaahidnimo baa sheeganina. Mujaahidnimadii waxay ku dhammaataa, waxay ka bilaabmaysaa Muuse iyo ina Kaahin, iyagaanay ku dhammaanaysaa.
Ugu dambaysaan ku weydiinayaa mujaahid waxay tahay shirdaceedyo badan oo danta Gabiley laga tashanayaa ka socda Gabiley, sideed u aragtaa shirarkaas?
Horta waa waxba lama qariyo, qoladan Waddani si madow bay habeenkii noogu yar yimaadaan iyagoo yar socdaa. Waxaan idhi war waxbaa dhuundhuumanin ee hadalku meeshiisaa loogu tagaaye. Haddaad annagu gobolkii ee gobol baanu doonaynaa, gobolkanaanu doonaynaana wax qarsoon maaha dee. Haddaad gobolnimo noo haysaanna, wixii aad naga doonaysaan si badheedhoo cadaynu isku nidhaahno. Haddaydaan noo haynin dee eedhe dee bal waxbaanu isweydiinaynaa inaanu kii hore uun nidhaahno, bal kaa horun ha loogu wax dhaamaba ma hayna nidhaa iyo wax kale laydhaa, labadaa mid bay horta adeer noqonaysaa.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.